Maanta ugu dambeysay waxaley waxaan dabka u saaraan waaye oo Ilaahay ba igu ogo qadowmaan karin. Iminka markaan naftii u yaabay ee ubadkiina oohin maxaan cunaa igu wareeriyeen baan boorashkaa yar u kariyey. Ummadda islaameed meel ay joogaan, rag iyo dumar, dal iyo dibadba meeshay joogaan, Ilaahay dartii inay ii soo caawiyaan. Qofka qof biliaadana naxariisu galana, isagana Ilaahay baa naxariisu galaya. Ilaahay meelsan hayna wadageeyo ifiyo aakhiraba Ilaahay ceebtiina.
Kuwaasi waxay hordhac u yihiin hadallada ka soo yeedhaya Maamo Hodan Xasan Axmed oo ku nool Boorama oo haysata saddex caruura. Waxaan ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Boorama oo ah xaafadaha Buurta Kaydka. Abbaare maqribkii oo xaaladeeda layla soo wadaagay, waxay warbixin iga siinaysaa xaaladda ay ku sugan tahay waqti xaadirkani, iyadoo ay ugu daran tahay hoy la'aan soo wajahday. Jagadan oo ay deganayd muddo badan waxaa lagu wargeliyey inay ka guurto, sababtoo ah waxa u baahan dadkii lahaa oo guryo ka dhisanaya. Saddexda waqti waxaa ka gafeeyey xaafadaha ay jaarka la tahay. Xaajigeeda waa ay kala tageen, balse sida ay ii sheegtay waxba kuma soo taro carruurtiisa. Waase waajib wada saaran dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee muuqaalkani daawan doona. Baaqa hooyo Hodan Xasan Axmed ayaa u dhigan sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaa magacayga Hodan Xasan Axmed. Waxaan ku noolahay, maxay ahayday, Buurta Kaydka. Maxay ahayday, jaga hooyo waxaan ahay saddex ubada dhashay. Odaygii waan kala tagnoo xeebtuu joogaa. Maxay ahayday, jagada aan deganahay waa jago agooma ay leeyihiin. Waqti xaadirkaa la joogo waxaa iga yidhaahdeen, walaal waan u baahannaho, waan dhisanaynaa, inooga sara kac. Maxay ahayday, buulka yar haddii aan aysiiyana meelaan ku taagta ma haysto. Dadweynaha sharafta leh waxaan ku codsanayaa ee muslimiinta inay soo garab istaagaan oo Ilaahay dartii ii gargaaraan, oon maxay ahayda wixii ay ii tari karaan ay ii taraan. Quutal daruuriga saddexda xaafadoodba iga xaafadaha iga gargaara saddexda waqti oo maxay ahayday ii keena. Laakiin saacaa la joogo waxaa iigu daran saddexdaa ubadeed arkaysiin, hooy aan kula hoydo iyo meel aan la gala ma haysto. Markaa waxaan inaga codsanayaa walaal, dal iyo dibad meeshaad joogtiin, muslimiinta inay Ilaahay dartii iigu gargaaraan. Qofka bili-aadanka kurbada haysata haddii aad ka faydana, adigana Ilaahay baa kurbada kaa faydaya. Sidaabaan iniga codsanayaa walaal.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.